نبي الله يا نور العين.
Sida aad u jeedaan, waxaynu ku sugannahay isgooska Hotel Tawfiiq ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Waxaynu safar aan ku gaari doonnaa degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo aan ugu qaybgeli doonno siyaaradu sheeqeen oo halkaas ka dhacayso. Waxaana halkaa lagu xusi doonaa Allah u naxariistee caalimkii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo loo yaqaan Sheekh Cabdi Celi iyo wiilkiisii ahaana khaliifkiisa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdi Celi. Safarka waxaa maanta nagu weheliya Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud oo ku magac dheer Sheekh Buna Sheekh. Nala socda.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
من ذوي المزية وأمه ذات سعدية، وقد أرضعته سعدية بإذن رب
المشرقين. نبي الله يا نور العين.
Weli waxaynu ku guda jirnaa safarkii aan ku gaari lahayn degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaynu soo gaarnay deegaanka Xirka Dheere ee duleedka magaalada Muqdisho.
صلى عليك الله زيني.
فلا أدري بما أقول في مدحه ذي تزيل حتى به همي
يزول بذكر نور الحاجبين. نبي الله يا نور العين.
Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaan iminka dukannay salaada maqrib oo ay waddada noogu gashay. Halkan aan taagannahay waa deegaanka Maxay oo 15 kilomitir u jirta degmada Warshiiq.
صلى عليك الله زيني.
الله شوقي لسعد خلق الله
هو عين سر الله وساد في عباد الله.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaan iminka oo habeen ah aan soo gaarnay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana qayb ka noqon doonaa siyaarada sheeqeenka oo halkan ka dhacayso. Saadaam Cabdulle Siyaad, Hoyga Diinta TV, degmada Warshiiq, gobolka Shabeellaha Dhexe.